Madasha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta yeelanaya kulan is-araggii shanaad ah oo qayb ka ah shirar muddooyinkii dambe si teelteel ah u dhex marayay. Kulanka maanta ayaa la sheegayaa in natiijada laga dhowrayo ay tahay uun isfaham ama kala tag oo aysan jiri doonin kulamo kale oo kasii dambeyn doona, sida aan kasoo xignay ilo xog ogaal ah oo ka tirsan labada dhinac. Xubno laga soo xulay madasha mucaaradka iyo dhanka dowladda ayaa is arag yeeshay shalay duhurkii, waxaana kulankaas oo ka dhacay guriga ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu soo gaaray ilaa maqribnimadii shalay, waxaana qorshe u ahaa in ay diyaariyaan war murtiyeed wadajir ah oo laga soo saaro shirka maanta, balse waa lagu kala tegay kulankaas iyadoo aysan jirin wax isfaham sax ah oo la wada gaaray, iyadoona xubnuhu ay wada tashiyo ugu kala laabteen dhinacyadii ay kala matalayeen markii la isku fahmi waayey qodobo qaar oo miiska lasoo wada saaray. Dhanka xubnaha matalaya dowladda ayaa la yimid qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay dooranayaan baarlamaanka dowladda federaalka iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedyada, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogol yahay in guddiga doorashooyinka la kala diro, in hanaanka xisbiyada la furo, xildhibaanada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadana ay ku yimaadaan doorasho shacab islamarkaana la qabto doorashada golaha deegaanka. Dhanka madasha ayaa waxa ay taagan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo cutubka afaraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah dhammaantii, in laga wada shaqeeyo hanaanka doorashada iyadoo aan lagu laabanaynin doorashadii dadbaneyd, maadaama ay ku doodayaan inuusan jirin wakhti haray oo lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Markii intaasi la isku fahmi waayey ayay wararku sheegayaan in lagu kala tegay kulankii shalay, islamarkaana xalay dhinacyadu ay qaateen kulamo gaargaar ah oo ay kaga tashanayaan meelmarinta mowqifkooda, waxaana la ballansan yahay gelinka dambe ee maanta si markaasi natiijo kama dambeys ah looga gaaro kulankan muddada dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliyeed. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.